Run baan hayaa.
Mee dadku waa badan yahay baa dadku leeyahay, iyagaaba dee sheego yidhi 20 xubnood baanuna.
Dee ha iska yidhaahaan iyagu, laakiin dee
Idinku ma hadlay? Eeg, xusbigii goormuu hadlayaa?
Dee annagu iyaga maqluntayga ma gubad haddaan idhaahno laftirkeeda, ma aragti.
Xusbigii goormuu hadlayaa?
Dee soo kan Soo ka ina xaash Ina xaash warqad buu soo qaaday.
Warqad bay soo saareen.
Wuu hadlay dee.
Wuu hadlay, wuu hadlay Ha.
Waa wuu aqbalay, wuu aqbalay.
Waaya runaysu qolada
Dee reer Kulmiyow, reer Kulmiyow, ha iskugu kay tegine. Waxaa la yidhi saan saan ku gud, Soomaali waxay tiri saan saan ku gud, saxanna saxan ku gud, ma garat?
Iyo quri meesha ma joogtee, Somaliland oo dhan baa joogta, wadani baa jooga xitaa.
Haddii la taga iyo haddaan la tegin toona, horta yaa ku tagay baa meesha imanaysa, ma fahanti?
Hayaay, haye, qoladii Arab talow yaa ii doona kow.
Wax la iila joogay baa marka hore.
Adkaatay, adkaatay.
Ha ii doonin, ha ii doonin.
Seer doona, seer, seer, seer doona.
Dee Cali Reegal beri ayaa beri horu Cali Reegal iscasileeyay isaga in Cali Reegal, Siciid Cali Reegal beri horu iscasileeyay.
Haddaba way dhammaatee waaye, inantii way dhammaysay, haddaba anu yaroon idhaa.
Khayr Allah inooga dhigo, walaa khayr Allah inooga dhigo kii inoo soo baxay.
Maya, waxba male, waa iska kaftan iyo siyaasaddu.
Ama imika doorashada mama jirto, maasha Allah, wax dhowi ma jiro maanta kiisa Casilin iyo ku walba horta dala doorashada baarlamaanka dee 2 sanaa laga dhigi karaa, hal sanaa laga dhigi karaa, waa sugaynaa wixii soo baxay insha Allah.
Doorashadii baarlamaanka dhowey. Waa 10 bilood, waa 10 bilood hadday ugu badan.
Waay bal dadka kale aan siinayaa ee
Aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay. Marka
Waay, waay.
Waaye haddaba aniguna aan soo
Maryaabaha kaa laga hadlaya soo qabo.
Waay Runi, waay Morris soo dhamaysa hadda soo koob.
dhammaysta haddaba. Haa, war eeg, horta mar anu waxaa idiin sheegayaa ninkan Xaashi inuu ciyaarayo siyaasad laba kaadhlaa oo adag. Guddoomiye xisbiga galbeed buu geeyey, waanaad arki doontaan, reer Awdal baanu tegaya. Marka xisbi ay guddoomiye ku-xigeen ka yihiin iyo xisbi ay guddoomiye ka yihiin, keebaad u codayn lahayd? Deked guddoomiyaa ka tahay baad u codaynaysaa. Horta dadkii codadka reer Awdal ka doonayey codadkoodii xitaa Wadani haddaan nahay dib baan u liqaynaa.
Umalaysaa Reer Wadani haddaad tihin, awalba anagu haddaanu Kulmiye nahay cod badan kamaan iikaadi, cod badan anagu reer Awdal kamaanu heli jirin. Qoladiina reer Wadani baa halkaas tirsanaysay oo codkaa waday. Ma umalaysaa idinka halkaa dee berigii dhaweydna daqaraa magaalada
Dhibaato weyn baa naga soo gaadhaysa halkaa. Halkaa waxba kama keenayno, dhibco badan baa nagaga khasaaraya halkaas, ma garat?
Haye.
Haddii aanaan anaguna siyaasad la kamida aanaan dhigin oo saddexda xisbiba saddex guddoomiye aanay siinin
Waan gartay.
Reer Awdal.
Idina waa inaad guddoomiye kale la carartaan.
Dee ma war kalaa jiraba, baashii halkaas Xaashi halkaasuu ku tuuray, ma garatay?
Meel fog bay ka xidhatay, meel fog, waan gartay.
Marka hal maashaale qolka jararaalka maalintaynu joognay aynu falanqaynaynaan lahayn, aynu doodayna xitaa Ismaaciil iyo inankii Axmed iyo adig iyo aynu lahayn saddexda
Haddaana booskaba kuu baneeyaa.
Maya, waa Caadi, waa cidiba waa qololbaa
Wuu bannaan yahay. Laba boos baa bannaan bay maalintaynu lahayn xisbigii ka dhiga guddoomiye reer Awdal ayay bahashiisu adkaanaysaa. Markaa Xaashi
Warniyow, warniyow, maalinta hadalkaasaynu nidhi, warniyow, waa layna dheg, wuu ina dhegaystay iya waa layna
dee soo iniga ku yidhi.
Hadda hadalkaana anaa soo dhigay, Ilaahay igu ogyahay yaa.
Ah, markaa waa layna dhegeystaa, ma garatay?
Sheekoy, anu bahasha waan aqaana, anu bahasha waan aqaana, xaggan ka laba rogay reer reer Boorame reer Boorame siyaasadda iskumama raacaane, iskumama raacaan siyaasadda.
Marka marka ninkii Xaashi xisbigii Markaa ninkii Xaashi wallaahi kaadh laba simi laba kaadhlaa buu isticmaalay. Qabyo tire cid la socotay may jirin, arabkii way ka wada hadheen, ma garatay? Cidluu iska taagnaa beryahanba.
Maya, ninka adigu qabya tira waxba isagana yani waxa
Mee wallaahi anugu waxba ma qabsanaya, laakiin taa markan ka imaado Xaashi reer Awdal Horta anu dhinaca reer Awdal waan ku hambalyeynayaa in xisbigaa kaah loo dhiibay oo guddoomiye looga dhigay.
Soo dhig, soo dhig.
Dee reerkuna Somaliland bay nala degayn, nala leeyihiin, qarankay nala leeyihiin. De waa guul. Anugu dhinac kasta, anugu maanta marka aan xaaladuhani soo baxeen reer Awdal in xisbigii
Maasha Allah, su'aal yar aan weydiiya Morris.
Bal weydii Morris, Morris cidluu ku garaacaya baan u malaynaya.
Haa, cidluu ku garaacaya, waan ujeedaa. Su-aasheedu waxa weeyaan, horta Morris waa ku salaamayaa. Horta
Waa kaa qaaday.
Wax si official ah u cad ma aha oo dee waan dhegeysanay qabo inuu yidhi reer Jifa buu yidhi, jifa ka mid a reer Awdala. Cidda xisbiga ku badnayd reer Awdalla waa Habar Carfaan. Habar Carfaanna waxa weeye waxaa ka soo jeeda Axmed Ismaaciil Samatar. Isagoo ururkii Hillaac wata ayay Samaroon cidla kaga dhaqaaqday dee xisbiyadii kale maaragtay majoritygoodii. Horta nimanka reer Awdal nimanka u laandheertay waa Jibriil Yoriska weeye, ilaa Boorame, ilaa Awdal, ilaa dhulkaas oo dhan sokuyo gareeya dega weeyaan. Marka reer Awdal iyagoo Axmed Ismaaciil Samatar oo dee dadka aqoonta ugu badan lagu tuhmaya Somaliland ka mid oo xisbi wataba dhag u dhigi waayey oo Habar Carfaana weliba ah.
Ma guddoomiye Maxamuud Xaashi siiyey bay ayaa codka Awdal oo dhan lagu hanan karaa?
Waxa loogu hanan karaan kuu sheegaya. Markii hore maxaa eday nimankani dee urur bay u tartamayeen oo inay soo baxayaan iyo in kale dee wax uur ku jira bay ahayd.
Ururku isagaa madaxweynahan cidi ka horreynine, ururka maxaa ka qaadaysan?
Haikaadi Haikaadi, dee ururku inan madaxweyne umu tartamayna, inuu xisbi noqdo buu u tartamayay. Haddana
Eeg haye, ururku hadduu soo bixi lahaa cid baa ka horreyn lahayd, saa waynaad fahamtaa.
Mee Cidi kamay horeyseena, laakiin anigu waxaan qabaa raygayga reer Awdal xisbi ay guddoomiye ka yihiin, dadkana waynu wada weydiin doonaa caawa doodaase, xisbi aad guddoomiye ka tahay iyo xisbi guddoomiye ku-xigeen aad ka tahay, keebaad u codaynaysaa? Anigu waxaan qabaa reer Awdal xisbiga guddoomiyaha ka yihiin inay codaynayaan. Ani raygayga sidaasaan qabaa, 99% sidaasaan qabaa ani raygayga.
Bal ma Dhegaystaynu siinayna waay, waad mahadsantahay.
Ha Marka anigu waxaan kusoo gebagabeynayaa un kelmadaasaan kusoo gebagabeynaya, waxaan kusoo gebagabeynayaa dee qoladii baa nin yar yara gelaya, laakiin haddii kale hal minid ma galaa, hal minid anigu waan sii degayaaba, waan iska baxayaayo.
Alla alla maya qac rijaal baa Qoladee baad gelaysaa? Halka minid galo, soo koob, waan kuu eegayaa hadda.
Ha, waa hal minid, hadday soo dasikin baa dheeraanaya hadday ku ha. Marka qoladii failed state kolley maxaa eday, anuu xog baan soo helo, ciidan bay keeneen meeshii halkan, meeshii yaraydee la odhan jiray Soolbari, waxbay ku soo ururinayaan. Ma dhinaca Puntland bay u socdaan, ma dhinaca Somaliland bay u socdaan, Allahu aclam, laakiin ciidamay waxoogaa bay kusoo gureen. Ilaa wiigan diyaaradaha ka degayay meeshii Laascaanood. Anuu xogtaasoo dhammaystiran baan soo helay, waana xog la hubo. Marka arrintaas in laga digtoonaado weeyaan, xukuumadduna ay dhug u yeelato. Dee kolley Puntland ciidamadooda waa kii Siciid Deni u wada khudbadaynayay. Siciid Deni waa diyaar, waa diyaar. Caawna Xamse waa kii lahaa maxayday wuxuu yidhi, wuu yidhi madaxweyne ka mid a madaxweyneyaasha maamul goboleedyada yidhi haddaad doorasho dadban qaban weydaan waanu go'aynaa. Hadduu arrinkaa ku dhawaqaaqay uu yidhi ciidanku tallaabadii aad qaadayseen waad garanaysaa, cid idiin sheegi maysaan bay yidhahdeen, waa dembi weyn buu yidhi. Marka arrinkaasina halkaasa intaasaan anu kusoo gebagabeynaya.
Calaykum.
Calaykum asalaam. Muud ii gal. Qac rijaal baa le dabadaba dhegaystaan siinaya. Muud ii gal inaad qac rijaal usoo dhowo.
Haa, inaad waa salaamaya dhammaantiin. Kolley anigu xisbiyada waxaa ma xiiseeyo waxooda, waayo dhacdooyinkan oo dhan waa dhacdooyin hore dhacdooyinkan oo dhan waa dhacdooyin hore usoo dhacay.
Sorry, sorry, waan idinku
Cabdiraxmaan baa isku qabsaday iyo baa isqabsaday, maxay ahayd, Faysal iyo Jamaal baa isqabsaday. Tii Silaayo lafteeda dee waxay iska haysan nooc magalaysa inqilaab. Wadani laftiisa dee wadinka ogaay mar baa inqilaab ku dhacay oo inuu raggii ka dareeray ee uu ku jiray Daamur iyo rag badan baa markaa maalintaa ka dareeray oo dee nooc min inqilaab bay iska ahayd. Marka waxaan wax horta hore usoo dhacay, laakiin waxaynu ka baranaynaa Somaliland weli inaanay diyaar u ahayn inay wax si fiican marka loo qaybsado. Iminka ninkan wuxuu ku dacwoonayay qaybe wuxuu lahaa xajkan isku aragnay oo dabeedna waan isku dhaardhaaranay. Dee sharciga caalamka waxaas kama shaqeeyaan. Hadday arrintu dee sida saxa ay tahay, waxdayna waraaqa kala qortaan oo waraaqa ka dulay sidaan usoo dhisay oo anaa magaca bixiyey oo anaa ku qiimo badan dee geliyey. Hadday taasi jirtay, waxay ahayd dee inuu yidhaahdo war aynu waraaqa kala qorano. Carabtu waxay tirahdaa almuqafaliin ma yaxmi qawaaniin. Marka wuxuu arkaa dee ninuun iska garaacayay bannaan inuu ahaa. Waxay maalintaas ahayd inuu waraaqa ka qorto. Gebigeeda waxan waa siyaasad baa la yidhahdaa, oo dee waa kadaab ninkani, waa nimankani waa kadaabin weeye baasha siyaasadda la yidhaahdo. Dee marba meelba qofku iska arkaya, marba meel ba la arkaya. Marka waxa weeye waraaqahaasi maanta ninkaa dee way xaqiisa u soo celin lahaayeen hadday sidaas ay sheegaysaa ay jirto. Marka inuu markaynu nahay shacabka reer Somaliland, had iyo jeer waynaynu ogaanaa xisbiyadan inay gebigooda ka samaysan yihiin wax la yidhahdo siyaasad, oo dee ay fikirkooda maalinba xag u dhaqaaqayaan. Marka wax weyn oo laysku sii la oran karo qabiilka hebel ba caynkana kana ah caynkana dee ma aha. Nimankan uma masaalixooda ciyaaraya, nin qabiil u magalaysa u joojinaya iyo hebel u joojinaya iyo qabiilkayga caynkan keenaya ma jiraan. Waxaas waynu soo baranay oo waxaynu ka soo baranay dee siyaasaddii hore waqtiyadii aynu soo dhaafoo kale. Waxaa laga oran karaa ninkii Jamaal Cali Xuseen dhaqaalihii ka galay UCID, dee dhaqaalihii ugu badnaa buu ahaa, nin dhaqaalahaysana wuu ahaa. Haddana markii daawo ku cararay. Marka waxaasna maxay ka yimaadeen? Waxbaana kala qoran adeeg. Marka anigu Halkaa aad uga hadli maayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa reer Somalilandow, waqti badan baa hadhay oo dee doorashooyinka ka hadhay ilaa 5 sannadood, 4 sannadood dhow baa ka hadhay. Cabdiraxmaan waa laga yaabaa inuu 2 sannadood qaato oo ah dee kuwii hore ay qaadan jireen, laakiin inuu shan sannadood
Cabdiraxmaan baa soo noqonaya sidaad u aragtaa?
Laakiin Cabdiraxmaan 5 sannadood dambe soo noqon maayo, waayo xisbiga waxaa ku jira niman dhalinyaro ah oo han leh oo fara badan oo doonaya inay waqti qaataan. Marka dee markuu soo noqdo 10 sannadood bay noqonaysaa, dabadeedna waxaas way kala qabanayaan. Marka Cabdiraxmaan laftiisa dhalinyaro dabada oo doonayaan inay waqtiga soo jiidaan oo soo riixaan, hadday Xirsi noqoto, Khadar, ninkan iminka muxuu ahaa maayirka Hargeysa, xisbiga laftiisa waxbaa dee dabada ka cararaya. Marka odaga 2 sannadood bay siinayaan, hadday u bataan odhanayaan, dabadna iska tag bay odhanayaan. Waa si aniga ila tahay. Taasi waa qodob. Maanta markaynu eegno, aynu ka baxno gudaheena ee aynu eegno xagga dibadda iyo wixii maanta ay lahaayeen xalay nagu lahaayeen ciidanka dhulka isqabsanayaay, dee wixii maanta waynu aragnay ciidamo aan habaysanayno horta way dhaamaan sanadkii hore. Eeg halkay ka soo ka yimaadeen sanadkii hore, markaad dib u noqotid iyo maanta halkay marayaan aad bay u fiican yihiin. Laakiin dee wax gaadhaya inaga maqlaysaa ciidamadeena iyo nidaamkii loo dhigo iyo nidaamka loo socdo ma aha. Dhowr baabuur oo adigu kuwan yara casrigana way keeneen meesha, laakiin wax badan may keenin. Marka anigu markii wax islaadii waxay keenayaan cirka dhulka dee kala xidhayaan oo doobadii tawaankii bay keenayaan oo diyaarada baabuur soo saarayaan, diyaaradahan yarado daroomka oo waxbay meesha keenayaan, laakiin waxaasi meesha ma yaaliin, weli dhulka iska rafanayaan. Diyaaradahana Soomaaliya sida ka yeesho bay dee ninkan Turkiga halkay noo boolaxooftoonayaan. Inagu dee meel kale ma oran karno, meel kale ku socday waa Somaliland buu doonayaa, dee bay boolaxooftada tusayaan. Marka waxa weeye halkaana khoof badan kama qabo, inkastoo iyagu ay iminka u haystaan awood fara badan oo ay Ethiopia kula dagaalami karaan oo ay Somaliland ku burburi karaan, oo waxanba iminka maba Puntland iyo waxanba indhahooda kama maqlaysaan, meel ka fog bay eegayaan. Marka dowladdeena waxaa looga baahan yahay dekadda yar halkan joogta ee Imaaraadku dee ay dhaqaalaha badan ka qaato inay halkaa inay farfareeyaan oo yidhaahdaan dee waadan aragtaan wixii halka xarakaadka noocaas oo loo baahan yahay. Maanta xataa lafteeda kuwii Xuutiyiintii maraakiib uu Ingiriisku leeyahay bay baalaha laashashka la yidhahdo dheereeya maarata guryaha la saarsaaro kuwaasay kusoo hujuumeen, inkastoo aan waxba yeelin. Halka lafteeda waxbaa ka bilaabmay dagaalkii bahalkiina shirkiina wixii nabadiina waa lagu kala kacay. Marka nabiga arrimo halkii hore ku noqdeen, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay inay nidaamkan bedesho oo ay dee difaac adag samaysato oo dowladahan iminka ay la saaxiibtay ay tiraahdo si degdeg ay noo soo gaarsiiya hub casriya aanu dee iska celino wax hadday dekedan lagu ilaaliyo iyo hadday tahay dalka lagu ilaaliyo labadaba. Marka anigu halkaasaan intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxa weeye doorashadaa soo socda horta wixii aynu ku gaari lahay waa inaynu helnaa. Adeeg nimankani meel kale kuma soo socdaan iyo Turkiga iyo Soomaaliya, waxay ku soo socdaan Somaliland. Oo adiga arkay ninkii xildhibaanka ahaa maanta suu u hadlayo hortiis saddex afar shan jeer bay tageen baashii tageen Israa'iil oo yidhahdeen wax alla waxaad doonaysaa annaga idiin sameynaynaa, naga joojiya nimankan. Israa'iil baa albaabada ka soo xidhatay. Inagu dee ma garayno madaxdeena waxay hoosta ka wadaan, laakiin iclaankaas caalamka iyo jaraa'idka caalamka iyo waxa dee caalamka sida laysu booteeyo iyo sida loo boloxoofto midna meesha kuma hayno. Waynu iska hurudnaayo dee wakaas innaga shicibkeena lafteena dee inagan iska inkastoo dee ayna wax kaleba haynin dee xisbiyadan iyo waxaan
Walaal sorry, maasha Allah, waan ka sii degaya. Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Inaga xisbiyada waxaan iskaga waalwaalanay baala aan weliba dhaweyn oo 4 sanood u hadhay oo nin walba anigu kaa cabo iminka xisbiga Waddani idinku aad leedihiin waxbuu kala tuurayaa iyo waxbuu isku diraya. Anigu ma qabo xisbiga laftiisa ugu dhibaato badan, because waxa weeye dhalinyaro badan oo doonaysa inay madaxweyne noqdaan ama waddanka ay siyaasadda hogaamiyaan ayaa xisbigan ka buuxa. Marka isaga laftiisa dildilaacaya Waddani muxuu ahay Kulmiye laftiisa dee waynu arkaynay in kolley dee Muuse meesha ku jiro waxba afka cunsur lagama dhowro, kanna maanta waa kan. Marka horta dee bahaluhu saasay wada waalan yihiin, waana siyaasadda Somaliland. Waa laga yaabaa 3 sannadood, 2 sannadood inay wax kala safoobaan, wax kala hadhaan. Morrisna waxaan leeyahay waa niyo nimankan reer la yiraahdo reer Boorame weli niman u dhisan inay xisbi la soo baxaan maaha. Anigu dee aan waxba anigu aan xag wada, laakiin waayo waxaad ku galaysaa iminka laba xisbi bay lahaayeen sanadkii dhaweyto. Fursadda habyaa soo martay nimankaas. Haddii ay maalintii xisbigaa ninkaasu watay la yiraahdo Axmed Samatar, dee way soo saari lahaayeen, sidii yaroo khafiifay soo saari lahaayeen, laakiin maca asaf may soomay saarin. Marka xisbi kastoo ay guddoomiye ka noqdaan ma oran karno way soo saarayaan. Maalintaas ugu dhaweyd Axmedna koley ma dhegeysan baan u saxday. Axmedna waa Maxamed Case, ma aha qolada kale aad ku sheegaysay. Marka inaad waa salaamaya, ku socda.
Waan idin salaamay.
Inaan waa lagaa horeeyaa, isug, waa lagaa horeeyaa.
Insha Allah inagu weerar nagu soo qaado, adna waxaad leedahay waa Sabaroon.
Maxay?
Dee waa Maxamuud Xaashi, inagu weerar inagu yahay.
Me waxba ma dee hadduu helo dee wuxuu qaadan karo ha qaato.
Qoladan waxbay ka
Waxa weeye siyaasiyiintu waa sida libaaxa dhacayoo kale. Dee marka waa oodii hedhaa bahalkeed hadaaye, laakiin ma dhegaystaale inaad ma dhegayste, ma dhegaystaale.
Oo libaaxa dhacayo waxa kuuri Gabiley uu dhex fadhiista. Haye.
Ma dhegaysta.
Inaad waa idin salaamaya, maasha Allah. Qacri jare inaad waa runta Maxamed Casu ahaa ninka ladaa Axmed Salmaan Samatar, actually, yeah. Horta waa idin salaamayaa oo dee kulle arrintan baa falanqeynayseen xisbiyada. Qacri jaar baan la qabaayo, maasha Allah. Inta badan xisbiyada waa laga dareeraayo, kolba dhinac baa laiskugu guurguuraa, oo dacdamar baa jirtay maaragtay wadani oo dee Axmed ninkii ii sheeg Axmed Muumin Seed waa kii maaragtay laga qaaday guddoomiye ku-xigeenkeeda, waa kii cararay. Faysal Cali Waraabe in badan baa isku qabsadeen. Dee Cirraba halkaasuu ka yimid markii hore, isaga iyo ninkii waqafee maaragtay, Allah u naxariistee, isna geeriyoon jiray, iyo dee raggaas ay ka soo go'ay UCID. Kulmiye saasaa looga dareeraa. Marka waxaan qabaa arrintan maanta ku soo ba'in dee kaa ka dhex qaraxday, dee waa wax iska sunnoo la soo maray. Midna way caddaynaysaa horta marka runta laga hadlo, waxay noo caddaynaysaa xisbiyadan aynu samaysanay inaynaan weli heer bislaaday la gaadhin oo xisbiga uu qofna hor fadhiisanayo inta badan, oo qofkaasun talihiisa lagu go'an yahay. Wixiina u ekaanayso markaa shaadhin toshay. Deegaamada Somaliland doorashooyinkooda madaxtinimada inta badan waxaad moodaa aragti siyaasiya laguma jaangooye, doorashooyinkeena waxaa jaangooye inta badan deegaamo. Deegaamadaasi maaragtay iyo cidda kolba kursiga u socotaasay u socotay waxay isku dhaafsadaan baa inta badan jaangoysa. Oo dee tusaale hadda soo qaaday tii u dambeysay oo kale, dee Habar Jecliya Garxajis baa maaragtay liidhka ahaa, noogu shub iyo noogu shub oo kale camal. Marka kolley hadday doorasha dhacdo oo saddexdan xisbi ay doorasho galaan, horta way waxaad moodaa inay hadday beeshaas Maxamed Xaashiye dee qolyahana badan halka saare ka soo jeedaan ay secure gareena ku adkeeyaan saddexda xisbiba inay guddoomiyeyaal iyo musharaxiinba ka noqdaan, dee waa lagu qasbay in la kala doorto hay'adda. Laakiin hadday dee kolley rag iskuraya hadday qaar maaragtay meesha ka leexdaan, dee iyada laftigeedu waxay noqonaysaa marka haddana inay loo leexdo xaggii deegaamadii magarasa nasi iyo waa markaygii waa markiinii. Waxaana jeclaan lahaa in waxaan in xisbiyadeena loo sameeyo shuruuc oo cid walba xisbiga ka dhex tartami karto. Mid Awdal ka soo jeediya, mid bari halka ugu dambeeya ka soo jeeda maaragtay ay ku-xigeen iyo la dooran karo. Marka weli halkaa maynaan gaadhin, insha Allah, laakiin way gaari doonaa. Arrintan Maxamuud Xaashina anugu waxaa iga qosliya wax kale ma ahayne inuu
Maanta Maxamuud miyuu hadlay horta? Bal halkaa.
Qoraal buu soo qoray, inaad qoraal buu soo qoray. Markaa wuxuu yidhi, qoraalkiisa waan arkay, wuxuu yidhi ereyada maaragtay gefka ah ee magarasa cayda ah ee dee yar dee magarasa ka yar aradan xurmada inaan ka jawaabo diyaar uma ihi, laakiin eedda wii soo jeediyey ninka walaalka ee maaragtay qabow, waxaan iyadoo tafaasiil badan wadataan ka jawaabi doonaa buu yidhi. Qoraalkaasuu isagu soo qoray. Marka caydii iyo gefkaa uu ka booday, laakiin ballanka eerinta ballanka buu yidhi ayaan ka jawaabi doonaa buu yidhi. Xisbigu laakiin warqad buu soo saaray, waxaan waanu soo dhaweynaynaa casilaadooda, waanu aqbalay bay yidhahdeen nimankaa naga tegey. Waxay nagu cusubnayaan kolley taas anu wax weyn uma arko, laakiin midda iga qosisay maasha Allah waxay wuxuu yidhi qaba masaajidka xaramkan, masaajidka annagoo nebiga caleyhi salaatu wasalaam joogna ayaa wuxuu marka laba sax ragcadood tukanay uu yidhi Maxamuud Kocomar kastaan gacanta qabtay, halkaasaan isku dhaarsanay buu yidhi. War xaramka Ilaahay waxaa loo tagaa cibaadii. Waxay ku tusaysaa un maaragtay siyaasiyiintu sida had iyo jeer maaragtay uu hadafkoodu uu yahay.
Wax lama dhegaysto siyaasiyiinta oo dhan. Xaramka marka wax lasoo karkarinayo waa la qabtaa baa la yidhaha. Arrintaa horaan u maqla.
Way kasoo ducaystaan.
Haa, may wallaahi waa ma duca maahay, wacadka Ilaahay siyaasadana waa loo tagaa baa la yidhi mar kasta oo ama meela laga soo la doonayo in wax lasoo kala tuuro. Halkaana waa la tagaa baa la yidhi. De kolley ninkii qabiyo maanta eed badanna waa soo jeediyey xoogaa, dee isaga laftigiisu afaray waa ku dhuftay. Dee
Waa ku dhuftay, absolute.
Laakiin mid kale ayaa meesha taala, masha Allah. Eg, xisbiyadan dadkan wax ma kala qortaan marka hore miya? Qoladeennan reer Somaliland inagu ma meel umaynu dalanaan tigitigina dalaq baynu ayuu afli baxskan inagoo waxba aan ka qoranin, moogtahay.
Isagu iminka siduu
Maxay tahay siyaasigan ina hogaaminaya ee nina wax ka qoranhayni?
Eediisa siduu sheegayo, yacni wuu imeermeeriyey buu yidhi Maxamuud. Eeg siduu sheegayo, waa sida uu leeyahay, Ilaahay baa nabad.
Ah, absolutely, ha ha Ha, taas waa yaan aynugu baahnay xisbiyadu.
Laakiin waa siduu sheegayo. Laakiin Hadalkiisa waxaa ku jirta wuu imeermeeriyey.
Ha, wuu meermeeriyo, ha, gar waa qaadan waay, exactly, ha, gar waa qaadan waay.
Dabeedna yaan la isku
Taas waynu
Allahu aclam.
Taas waynu ugu baahannahay in waa shuruuc adagoo xisbiyada loo sameeyo oo qofku aanu isku arag inuu xisbiga leeyahay, laakiin isku arko xisbiga inuu member ka yahay, tartami karo, laga guulaysan karo, haddii laga guulaystana uu xisbiga amba ka mid ahaan karo amba ka tegi karo. Waa runtii insha Allah waa I hope inaynu one day gaadhna haddii la dee sida caalamka ka dhacday inta badan. Marka tan horta xisbiyada inaan intaasaan kaga tegayaa. Arrintan kale ee maaragtay qoladan Xamar fadhida Villa Soomaaliya lagu ilaaliyo.
Dhibaatadu waa golaa dhexe, ma dhegeysto.
Inaad shuruuc baan jirin. Eg, inaad shuruuc baan jirin eegada waa Qof ha, exactly, waa inuu jiri karo inaad leedhe qofkan xisbiga guddoomiyaha waa in lagula tartamo.
Baan jirin, haa.
Eg, u fiirsa hata inta guddoomiyahena soo martay ina bixi lagulama tartamo musharaxnimada iyo guddoomiyanadii Axmed Sire Allah raxmi ayaa ku wareejiyeyba. Ciro lagulama tartamin, Faysal lagulama tartamin, kuwan joogana ay bilif inaan lagula tartami doonin. Eg, waa markay bahash waa halkay ka qalloocanaysa weeyaan. Laakiin haddii la odhan lahaa ha la tartamo oo si obina ha loo tartamo, ninkii guulaystana ninkaasaa guddoomiye ah ee musharax loo gartay, haddii saa la odhan lahaa maaragtay, waxaan filaya waxyaaba badan baynu ka yar baqsan lahayn. Kulli markaa tan insha Allah waa inagu waynu iskarkarinaa haddana markay maaragtay meel boiling point maray gaadho dhulkaynu dhignaa dib male way iska khayr bay iska noqon insha Allah haddii la dhahdo. Dimuqraadiyadaynu baraynaa Soomaalida kale. Arrintan iyo weyn runtii horta eg waxaan anigu la yaabay dhalinyaro fara badan oo innagoo qolalka aad uga doodaya jira tiktokyada oo aad u karkarinayo soo dhaweynaya waxaan Turkiga gacanta loo geliyey oo maaragtay la siiyey heshiisyada la siiyey da uu rabo in Soomaaliya 90% qaato, 95 qaato, in yarna iyaga u tuuru reer dee reer boqortooyo ka dhigo. Qaar badan oo reer Somaliland waxaa arkay meelaha aad uga ammaanaya runtii. Kole waa iyagii aragtidooda amba waa lagu shubtay kuwaas, dhib male, laakiin mid un baa jirta maasha Allah.
Waa Liibaan Khasaariye tiimkiisa.
May wallahi aad bay u badan yahin, wallahi aad bay u badan yahin. Aad baan ula yaabayba, aad baan runtii ula yaabayba. Eg ninka Xasan ee meesha jooga, eg hadda u fiirsada, markaynu nimankaa wax isku darsannay reer Soomaaliya, laba madaxweynea la yeeshay aynu la yeelannay oo la doortay, Aadan Cadiye wuxuu ahaa iyo ninkii la dhahday Cabdirashiid Cali Jarmaarke. Wixii labadaa ka dambeeyey inagu waxba kumaynaan lahayn. Dee nin baa dalka qabsaday, xoog ku qabsaday. Nin baa intuu madaxweynihii dilay xoog ku qabsaday, beeshiisuna ku raacday, dalkiina siduu doona ka yeelay. Haddana tiyoo kaloo nin Xasan alaa wataa Koonfur Galbeed buu baabi'iyey, Jubbaland buu ku socdaa, Puntland baa maanta Boosaasiyo meelo badan ciidamo laga qoranayaa. Meesha loo soo socdaana ee lalahaa lagu jihaadana waa reer Somaliland, cid kale maaha. Waxaa Turkiga 95% loo siiyey wax kale maaha, waxa weeyaan reer Somaliland nala qabo namaara wad bad iyo cid iyo dhulba waana ka galla weeyaan. Dee waanay caddaysteenba. Halkee lagaa soo gelaya marka? Laba meelood baa lagaa soo gelaya. Waa labada meelood iyagu isleeyihin waa ka geli kartaan, waa bariga fog ee Sool iyo bariga fog ee Sanaag oo ay ka soo galaan iyo galbeedka. Tii galbeedka haddaynu iska xallino oo dee kolley haween way taagan tahay, laakiin meesha lagu soo socdo ee xataa aanay qarsanin wax kale maaha, waa inay Ceerigaabo soo dhex istaagaan no matter what. Dadkeennan markaan waxaan la yaabay durbaanada u tumaaya lahaa waa ummad Soomaaliyeed baa qadaynaysa, ummad Soomaaliyeed baa wareedhaniyow dee muxubadan maxay tahay? Soomaali jacaylkan ma wixii lixdankii baa weli nagu jiraa? Qaybay naga mid ah. Eeg malaa Qaasim baa alla raxmay gabay ku jirtay gabayada ma aqaane in dagaal dhamadaa ninkii doqoni moodaa. War meeshan waa la isku soo socdaa ha.
Of course.
Ha, wallahi waa la isku socdaa. Eeg Xasan muxuu yidhi markuu meereysanayay? Wuxuu yidhi xataa haddaanu gacan wax kaga qaban karno cid kasta oo dalkayga kala goynaysa waan gacan baan wax kaga qabanaynaa.
Waa dhagaysto.
Tii unbu ahaa inaad
Nin inaaladooda jiray oo aad iyo aad u fiicnaa baanba waa shay baa arkay duuliye.
Kuma inadeer.
Duuliye, duuliye.
Qolkaasuu saarnaa, exactly, waa arkay shalay toole qolkaas.
Walla Duuliyihii yaraa halkan inoogu iman jiray ise duuliye kale?
Waa isagii, waa isagii. Rag badan, keligii maa inaadeer, waa rag badan oo ninka qolkiisa saarnaa ka mid yahay oo ciidan ka badan.
War dee ma dhegaysto, tiim 200 baa bilaabmay, miyaad ogeyn?
De inaad waxaa dadkaasoo kale, kuwaasoo kale waa in la ribood gareeyaa qolalkooda, waayo dhalinyar.
Qoladan sow maaha ee banka qiyaamaha?
May, waa beesha dhexe, waa inaga, waa Isaaq wey, waa Isaaq.
Ma kuwa inagoo Isaaqa?
Haa wallaahi.
Haa, waa qolo laba, waa qolo Liibaan Khasaara laba 200 u qaybiyo.
Waa inaga wey, lacag baa la siiyey kuwiiba markaa waxay karkarinayeen inay leeyihiin ha shidaal bay Soomaali yeelatay, shidaal bay Soomaali yeelatay, haa shidaalka waa loo siman yahay, qof kastaa u shaqo tegi karaa. Aragtidiisu waxa weeye $100 loo soo turo arkaya ee mogta, laakiin ma arko.
Inta dabagal lagu sameeyo horta, hadday wadankii joogaan jeelasha ha lagu guro.
Inaad qurbihii wadankii way jooga. Marka waxaan la yaabanahay meeshana waa laynagu soo socdaa, waxaana loo eg war ma ninka maanta isagoon awood lahayn isku dayey diyaaradaha shacbiga waa waxyaabahay siyaasiyiinta inta badan ka Ismaaciil Buuba alle raxmed ka doodi jiray, dabalo jiray, war waxyaaba public ayaan la siyaasadaynin, hadday tahay hawada iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah, public transportationka. Isku dayino diyaaradda halkaa marsa lacag baan uga baahanay no maara wada waa ina Xamar timaadaa. Kaasoo awood ku yeesha muxuu samayn doonaa? Horta alxamdulilah, inagoo jabhadaynu Siyaad Barro Geeska Afrika ugu weyn, ugu awood badan inaynu afka dhulka u gelinay maanta, laakiin alxamdulilah dowlad baynu nahay, waana layna aqoonsaday, qaarka loo aqoonsan doonaa. Dalkeennina gacamaynu ku haynaa, dalkeennina gacamaynu ku haynaa, ta gudaheennana insha Allah wax weyn xalinayna. Hadda wax weyn oo big issue ma jiro, laakiin mid baan weydiin ogahay waxa weeyaan waxaan.